Waddadani waxay ka mid ahayd waddooyinka magaalada Baydhabo ee dib u dhiska lagu sameeyey, islamarkaasina halbowle u ah isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Baydhabo. Waddadan oo dhex marta xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo waxay isku xirtaa xaafado badan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Dhismaha kadib waxaa si wada jira xariga ugu jaray wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, gudoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay xarigjarka waddadan. Waxay sheegeen in muhiimad gaar ay leedahay bilicda iyo horumarka magaalada, waxaana shacabku ay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan adeegyada danta guud oo waddadan ay ka mid tahay.
Maamul degmo, maamul gobol inta ku qayb galay, maamulka xaafado iyo dadweynihii deganaya jidkun oo kaalmayan jidkun hirgala sidii lanka talagalay. Ciidan anka mahdiyaan iyo dhan dhammaantiyo may ku codsadaan hay'ado ini oonay tahay jiditeedu la suubiyo horumarkiyo sheeneen dhini dhaqaale, dhini caafimaad, dhini nabadgelyo daraadiyo ini jiditee oo haatana dhiman oo magaalada baahanta kaalmay maalin walba oo jid usub la suubiyo horumar la deeriya kumid eta.
Farxad weyn aniga geeka may leeyahay inuna may antan roogna goobtan una surugna oo jidka xaafadda Horseed oo jid eed muhiimanka xaqiiqdii may leeyahay magaalada iyo oo caasimadii kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sa xaqiiqda ee shacabka reer Baydhabo may oginaha sidaha ada jirtay wadadan iyo sida geekaata mayba ciidanku mahadnagaane may leeyahay cid kastoo may leeyahay maalgeliydi oo ku taageertay ani municipalityda Baydhabo mise dowladaha hoose Baydhabo iyo fulayda hoolun eedka muhiimkan ah oo lama wejiba faa'iidan leh ani bilicda magaaladana qayb ku qaadata, quruxda magaaladana habiyaasa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Axmed Sheekh Maxamed Luxus, oo isagana ka hadlay xarigjarka waddadani, ayaa kula dardaarmay shacabka magaalada Baydhabo inay iyagu laftirkooda ay ku dadaalaan sidii adeegyada danta guud dib looga soo celin lahaa, islamarkaasina loo dayactiri lahaa wadooyinka magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale uu sheegay dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka inay ka bilaabi doonaan magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed.
Inaan furo waddo muhiim u ah bulshada gobolka Bay, khaasatan degmada Baydhabo, oo runtii waddooyinka halbowlaha magaalada u ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ahayd inuu xadhigga ka jara maanta oo arrintan nagala qayb galo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis. Howlo shaqo jira dartood ayuu noo soo wakiishay. Runtii jidkan iyo jidad kale oo badan oo magaalada hadda intay xukuumaddan jirtay laga hirgeliyey waxay ahayd oo ay ku timid dadaaladii iyo hoggaamintii wanaagsanayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya,